Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo si gaara ugu warramayey telefishinka Universal ayaan wax ka weydiiyey sida uu arko natiijadii maalinimadii shalay ay ku dhawaaqeen guddida komishinka doorashooyinka ee gobolka iyo degmada ee ay ku soo baxeen 13-ka xildhibaan ee 5ta sane ee soo socda kuraasta golaha deegaanka ee degmada Burco ka arrimin doona.
Markaa shakhsiyan haddaan u arko, haddii aan ka hadlo sida aan u arko, waxaan u arkaa doorasho taariikhi oo in muran la geliyaana aanay qurux badnayn. Awalanna Ilaahay subxaanahu watacaala kadib waxaan leenahay waa guul taariikhi ah oo u soo hooyatay madaxweynaha qaranka. Waa doorasho isku sidkan oo Afrika ka dhacaysa. Waxa laga filayey iyo waxa ka soo baxay laba aad u kala fog wey. Madaxweynaha waxaan leenahay waa credit kuu yaala.
Waayahay maayir, xildhibaanadaa soo baxay ee golaha deegaanka ee Burco, warar reer Burco iyo intoodaba dhammaantooda garanayso, kulley 13-ka xildhibaan soo baxayna waad garanaysaa. Iyaad odhan kartaa kursiga muddada anigu 8da sane soo joogay maanta way bedeli kartaa ku hata lahayd golaha deegaanku inay u doortaan maayir? Yaad odhan kartaa mas-uuliyadda uu qaadi karaa xildhibaanadii markaad eegtay dhammaantood?
Anigoo aan garanayn baan tala siinaya, anigoo aan garanayn kuu yahay baan tala siinaya. Madaxweyne Muuse Biixi baa maalin lagu lahaa dadkani doorashuu soo maray, waa doorashadiisii, waa lagu kala qaybsamay, doorashuu soo maray, xanaf baa jirta. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa dadkii doorashada ku kala fogaaday saad isugu soo dhoweyn lahayd. Maayarka i bedelayow, inan baa waxaa laga sheegayay alla guyow maxaa hawle ku sugaya. Maayarka aniga i bedelaya ee aan xilka ku wareejin doonow, hawl baa ku sugaysa, hawl adag baa kuu taalla. 8 sannadood iyo 6 bilood iyo maalmo baan soo xukumayey degmada Burco, iskuna waday mid i doonaya mid aan i doonay, mid ila fikir iyo mid iga fikir duwan. Waxaan isleeyahay nasiibkuna way gargaaray. Hawl baa ku sugaysa ninkay bedelayo. Anigu hebel baa la dooranaya ama hebel doorta odhan maayo, dani weyn baan hebel baa hebel ku ballamiyeyna oo hebel baa hebel lagu ballamiyeyna, dee hebelkii lagugu ballamiyey farta u taagna wadadayda maahu. Nin weyn baan 13-ka inan, 13-ka waa inamadaydii. Kii meeshay soo taagaba xilkana waa ku wareejinaya, markaasaan weliba la shaqaynaya. Inta ay jaranjarada fuulayaanna weliba waan la shaqaynaya. Kolley anna dee nin reer Burco ahoo asal Burcaa baan ahoo ku dhashay oo dee ku dhaqmay oo weligiiba soo taagnay, lexe jeclaa meesha nagaga jirta. Naftaydiiyo dhiiggaygii baa ku jira, dhiiggaygii baa tan ku jira. Dee cid kastoo qabsatana inay dayacanto ma rabo, ma rabo dacmaaro.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraadi geesta kale waxaa weydiiyey sida uu arko codka caqlibiyadda ee xildhibaanada ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sida uu arko inuu sanadkan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye aanu yeelan xildhibaanada ugu badan ee kuraasta golaha deegaanka degmada Burco.
Dee qof kastaa maalin buu leeyahay. Haddii maanta xisbigii Wadani oo shalayto laga bursaday oo maanta xubno intii hore ka badan helay, waan soo dhaweynaya. Si halkaa in loo daayana way fiicanta, in lix ahaantaa loo daayo oo aan sideedaa loo daayana way fiican tahay. Haddaad ii qaranayso xisbigaagii waa guuldaraystay oo waa lagaga badiyey gobolkii uu xudintiisa ha Kulmiye, guuldarrada marka hore waa qiraynaa in nala kaga badiyey gobolkii Togdheer, degmadii Burco. Maanta waxaan dhegaysanayey saaxiibkii xildhibaan Xasan Shahar oo arrinkaa ka hadlayay oo lahaa arrinkaa wixii sababay waa la ogaanayay. Sax in la yidhaha manil musabib can haadihi alhaziima, xataa ana hadduu doono walow ana yaa waxaan keenay. Faysal Cali Waraabe markii uu dhacay diyaarad buu kaxaysto, gobolladuu maray, guddiyuu sameeyo, sidaynu u dhacnay buu yidhi. Waa in la research gareeyaa wax cidda ka dambeysay ama cidda mas-uuliyaddeeda dayacday la xambaariya. Xisbigaad sheegaysa Waddani waa xisbi qaran.
Waxaad tahay maayirkii ugu muddada dheeraa, waxaad tahay maayirkii Burco soo maray ugu saamaynta badnaa. Maxaad is leedahay Burco way kugu xasuusan doontaa hadda markaad kursiga bannayso?
Anigu 8 sannadood iyo 6 bilood baan soo maamulayay degmada Burco. Wixii iga khaldamay waa iga khaldameen, wixii aan saxay waan saxay, wixii aan ka gaabiyey aan awoodi kari waay waan awoodi kari waay, wixii wakhtigu iiga dhacay, wakhtiga iiga dhacay. Burco 8 sannadood iyo 6 bilood nin maayar ka soo ahaa, waxaan isleema hawl yara. Ilaahay gargaarkiisaan kaga soo sarfaifay. Maanta odhan maayo midhkaa iyo midhkaa iyo midhkaasaa laygu xasuusanaya, laakiin waxaan isleeyahay xagga Ilaahayna Burco, reer Burco waan ugu shaqeeyo, waan ka awday. Dhinaca mas-uuliyaddii gaarka iyo saareed oo keliya reer Burco ugama shaqaynin. Xagga Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa Ilaahay jecel yahayna waan ka soo shaqeeyey. Hadday xabaalo tahay, hadday laamiye tahay, laamiyadii ugu badnayd baan ka soo shaqeeyey. Hadday MCH tahay, dee waan soo bandhigi doonaa, intii ugu badnayd baan ka soo shaqeeyey. Ma aaminsani maayar Somaliland oo intan qabtay qabtay inuu jiro, ma aaminsani, waana soo baxaysa. Reer Burco waxay igu xasuusan doonaan in aanan hantidoodii tuug xada aanan ahayn.
Waxay igu xasuusan doonaan in aan xaqooda u hadlayay oo gabal iyo waaba aan u taagnaa oo xisbigayga iyo dowladdeeda baan kaga soo horjeesanayay xuquuqda Burco ay xaqa u leedahay inay hesho.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.